Haa saaxiibkay.
Hay saaxiibkay Zen, caawa baashaalaan qabnaa. Asxaabteen Ingiriiska joogeen ayaa halkaan noogu imaaday, marka adigana inaa noo imaada ayaa lagaaga baahan yahay.
See u hadlaysaana? Qolkaas annagaa iskale, waxaa doonana waa ku dhigan karnaa. Maxaa dhacay?
Haddaba ogow, xafladda 6 saac habeenimo ayay bilaabanaysaa. Teeda kale aniga ma kusoo kici kari, sababtoo ah qolka dumaashadii ayaa kula jiifta.
Saaxiib, dumaashidana wada jooji, ha igu sharciyeenin. Midda kale, 6 saac ha noqoto, 8 saac ha noqoto, waqtigaa rabtaan gurigaas waad ku baashaali kartaan.
Gabadheeda waxaan u malaynayaa hooyada aabba ayaa aad ugu xiisa, sababtoo ah musawirkooda ayaa haystaa. Bal hadda iga qaba kartoonkan, boobal ayaa lagaaga soo dhiibay.
Boobaan maa laga soo dhiibay?
Haa, hoohe mago, tartiib yaa, tartiib u fur.
Eedda kaale, xaggee u socotaan? Wixii ii soo dhiibay aad aragtid adige.
Furba gabadheedaan arkay hooyada waxay kuu soo dhiibtay.
Xalaawadda la qalajiyey iyo looska, eedda aniga aad iyo aad ayaan uga helaa.
Haa gabadheeda, kanna muxuu ahaayna gabadheeda?
Waa filfil, hooyadii ayaa gacanteeda ku samaysa.
Ha ka cabsana, maanta bariiska ayaan ku darsanaynaa. Gabadheeda, tana warqad waa, fiiri. Hoobal furba aan arag. Ay, waa sawirada arooskee. Balkeenba gabadheedaan arkee. Maasha Allah, wiilkayga Zeen aad ayuu ugu qurux badan yahay. Adiga hataa kama sheelid gabadheeda, khatar ayaa tahay. Labadiina aad ayaa iskugu nuuraysiin, weligiin farxad ku noolaada gabadheeda.
War taleefonkaa maa la qabto? Taleefonkaas ka dhacaya maa la qabta asaga?
Hooyo, cashir ayaa akhrisanaa aniga.
Naagtey, aniga iga maqan oo telefoon aan ka sugayo, adna waa ii joogtahay, iska qaba adiga. Qof tuugsayana siyaa macquul eh.
Yaa badana. Hello.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam Caaliya.
Ya Caliya ah.
Abaayo.
Gabadhaydii, baakadii ma hesha adiga?
Haa hooyo, aniga waan helay.
Alaabtii ku jirtana?
Waan arka hooyo, weli aadaan uga helay aniga.
Gabadhaydii, si aada ayaan kuugu xiisay aniga.
Isi akhi telefoonka gabirtay aan la hadlay.
Asalaamu calaykum aabo.
Wacalaykum salaam gabirtay.
Aabo, caafimaadkaaga ka waran?
Caafimaadkayga okay waay, laakiin xasuustaada la idiloo haysaa maalin walba. Ma xasuusataa sawir gacmeedkii aa qoraysa ada adhays wejigaagan aabba qoraa maalin kasta kaasaan fiirihaa xasuus.
Keen keen aabba. Abaayo, aniga wax kale uma xiisin, laakiin waxaan u xiisay looska aad ladaha aad ka dhigi jirtay.
Gabadhaydii, ma xasuustaa anigana xal waan diyaarinaa inta dhahay inaan cusbo ka buuxiyoon sokortii ka tagay?
Ilaa hadda ma haysaan adiga hooyo?
Haa gabadhaydii.
Isii isiiba abaayo, laakiin adiga maxaad internetka maxaad soo geli weyse? Hadda soo gal abaayo, si aan ku aragno. Yaa abaayo, dhaqsee soo gal.
Gabadhaydii, sawirada aan kuu soo dhiibay derbiga aad ku dhejisay itusi bal ani aan arkee. Intee ii xoogay?
Abaayo, Internetka soo gal, sawirada si aan u aragno gurigaaga adigaba.
Abbaay, aniga waan ka xumahay, hadda fursad mahay, galabta ayaan soo gelayaa. Ceeb Allah asturo, hooyaday iyo aabbahay waxay u maleeyaan ani iyo Zeen inay nabadna dhex taalo, laakiin internetka haddii aan galo waa ay dareemayaan aniga iyo Zeen dhexdeen inaysan nabad oolin. Laakiin aniga maxaan sameeyaa?
Ma laysdhacaa saaxiib yaalo? Qolkaas anigaa iska leh, anigaana iska lahaan doono. Doqonkanaaba igu daran baa soo dharka iska beddelaya, alla soo bursada ka war. Waana soo cararay, maxaa isaga dhici weysana?
Saaxiib, dabcadii hore waa in la iska beddelaa. Marba haddii uu guur dhaca, wax cusub waa in lala imaadaa.
War ninkan warkiisa ka baxa, xaaskiisa inuu nagu xumeeyo rabo, macnaha dumaashideyna.
War aniga xaas maleeya, waxaan ku tusi karaa maaragtay qoftaas inaysan xaaskayga ahayn, ay gurigeenna martilay ku tahay, macnahayga shaqaalaan ka wadaa.
Hay aroosadda. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum eedo.
Wacalaykum salaam gabadhayda. Qolka waad beddeshee, maasha Allah, qurux waay gabadhayda.
Laakiin eedo, sharaxaad kale ayaa u dhiman.
Yaa gabadhayda, Zeen ayaa taleefon ii soo diray, wuxuuna igu yidhi aniga asxaabteed waa imaanaynaa. Marka gabadhayda casho ma u diyaariyaan aniga?
Asxaabtiisa isla imaanayaan iyo saacaddaana.
Gabadheeda Zeen mar walba saacadahan oo kale ayay yimaadaan, asaga iyo saaxiibadii.
Eed, waxaan ku weydiinaa, wiilal keliya miya mise gabdha ayaa la socdo?
Mararka qaar asi iyo gabdho keliyaa yimaadaan, mararka kalena asi iyo wiilaa yimaadaan, mararka kalena waaba isla wada socdaanba. Hadda aniga marka maba aqaama see ku imaan doonaan gabadheedii.
Eedana keen, anigaa garab ku siinaaye.
May, gabadheeda ii nasa, adiga iska nasa gabadheeda.
Maxaa dhacay? Zeen asxaabtiis ma imaanayaano? Inaan arka ayaan u baahanahay. Marka nakeen eedo, garabaan ku siinayaa, soo bax, ha iga diidin.
Gabadheeda ada ii nasaa ma ku
Maya.
Dhaqsa, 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 Cali, anaa arkaan rabaa aniga in la hadle. Dhaqsa marko.
Ah, waa kana aabba, hadda waa la hadli kartaa, waa fiicnaaday.
Bello.
Waan ku salaama baayo. Asalaamu calaykum aabe.
Wacalaykum salaam gabartey.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam gabadhaydii.
Maxaa waysan, maxay oynaysaa hadda? Aniga oysi hoysaa. Fiiri, dhibkaas ma rabo. Ilinta iska tir, iska tir ilinta.
Aabbo, waa kan, waa iska tirtire. Adigna markii iska tirtiraya aabbo.
Ani shimin oohoy, ani ma oohoy, hali ceebeni. Waxaas dhan iska dhaafe. Xaaladaada ka waran, ma fiican tahay adi gabartey? Ii sheeg.
Haa aabbo, aniga aad iyo aad ayaan u fiicanahay, laakiin idinkoo keliya ayaa idiin xiisay. Gurigana waa u xiisay, dhammaantiina waa idiin xiisay.
Abaayo, qolkaaga jiifka mana tusaysid?
Ahaana tusi baa alaabta lagu dhigi.
Hadda ayaa idin tusaya, haa. Qolkayga ka waran, sooma fiicnan abaayo?
Abaayo, qolkaaga aad u weyn yahay. Aniga waxaa u malay sida boobaal oo kale qolalkooda inuu yaryar yahay. Guri aad u weyn oo sharaxanaad dhigta, abaayo.
Aabbo, aniga waxaa iga maqan adiga kalgaceylkaaga iyo markaan jiifanaya habeenkii booqashadaada oo keliya. Intaas ayaa iga maqan aniga, aabbo.
Gabadhaydi, waxaan ku weydiinaa, sidaa qolka u sharaxday asaga seen ma ka helayne? Taas ayaan ku weydiinayaa gabadhaydii. Qolka sidaad u sharaxda wuu ka helay seen, soo maaha? Caaliya, waxaan u malaynayaa dabeecadihiisoo dhan inaad wax badan ka beddeshay. Gabadhaydii, cidda sooma fiicnana? Si wanaagsan soo kulama dhaqmaan? Eedadaada iyo Saadiya iyo ka war.
Haa hooyo, way jecel yihiin.
Ilaahayaa ku xafida gabadhaydii.
Waayahay, idinkana Ilaahay idin xafido. Hooyo aabba farxaddoodas aan u arkay darteed, hal been iska dhaafee, 30 been xataa aniga waan u sheegayaa. Maxaa yeele aniga waxaan rabaa mar walba inay faraxsanaadaan. Aniga garab ayaan ku siinaya. Maxaa dhacayna? Aniga soo imid 20 daqiiqa ayaan ku sameynaya. Hal saac ayaa dul taagantahay, waxna maada samaynin. Intaan kuu jeeda raashinkaan daadi. U kaade wax yar. Eedo, raashinka hadduu cusbada ka batay xoogaa yar kabsar caleentii toonta ayaa loo badinayaa.
Runta miya?
Haa, weli wuxuu noqonayaa raashinka boobaal laga cuno. Idinka wax yar u kaadiye, waxbaa idin tusaaya. Dhadhankiisu waa macaan. Mar raashinka cusbada haddii ay ka badato, lagama yaabo inuu isbedelo. Teeda kale, markaad adiga imaadda ayuu dhadhankaba isbedelay. Aniga uma baahna hala daadiyo. Sidaadaba meeshaan maxaad ka samaynaysaana? Hooyo ayaa waxay ii soo dhiibtay filfishi kabaabka lagu samaynayay. Marka waxaan isdhahay maanta kabaab samee. Eedajacndani.
Hee.
Naagtaaniiti sideedaba maxay jikadan ka soo doontay? Maad u sheegtay naag meherkeeda lagu qanacsaneen inaysan raashin samayn karin ayada?
Haa gabadheed, waan u sheegay aniga.
Teeda kale, naagtan filfisha ee waddo gurigaan lagama cuno. Aniga filfil dibadda laga soo dhiiba ayaan isticmaalaa. Marka iyada le haysato. Hooyo, adiga mar un lee dhadhami, hadduu ku anfici waayo annaga waa iska dhaafeynaa. Hooyo, aniga xishmad adiga aan ku xishmaynayo ayaan jikada kula soo galay. Xishmad ah? Haa hooyo, aniga raashin kariska aad ayaan ugu wanaagsanahay. Marka hore markaan raashinka kariyey Macmacaanka ayaan ku xijinayaa, wax kalena waan dhammaystirayaa. Adiga ifiiri oo keliya. Maya, aniga sharcigayga adiga dartaada uguma tallaabsanaayo. Raashin haddii aad karinaysid, midkaa adiga cunaysid karso, laakiin aniga keega maya, aniga ayuu qaas ii yahay. Adigana laguguma talagelin inaan samayso. Gaag 20 daqiiqo oo keliya ku samee. 20 daqiiqo way badan tahay, 15 daqiiqo oo keliya ii qabo. Markaas kadib abaalmarin ayaan kaa rabaa. Abaalmarin sidee ahna? Waxaan rabaa maskiinkan inaadan shaqada ka saarin. 15 daqiiqo howshaada adiga inaan ku qabato ayaan rabaa. Abaalmarin waad iga helaysaa. Anigana inta ka horeyso shaqadeeda ayaan sii qabsanaa.
Kaale, gabadhu abtiga jeclaa horta maan u sheego intay saaxiibbada ila joogaan inaysan qolka soo gelin. Haddii qolka soo gasho waan ogahay taas waxay qasaysaa, waana ceeboobaa.
Zen, Zen, dumaasha gurigiisa ka dhigto waa ujeedaa ubaxyada, udgoonta, carafta kulli waan ka helay.
Waxaan ba la yaabaa dadka qaar oo markay guursadaan isbedelaan. Teeda kale gabadhan aniga waxay tiri gurigan kula leeyahay, alaabta taalaan kula leeyahay. Intaasaan ka xanaaqa oo gafuurkaan ka taaga aniga. Haa, oo eedda jaandani.
Xaaskaaga iyo hooyada jikada ayay ku jiraan.
Ha, amay qolkayga ku jirtaa? Jikada ha ku raab garayso hadday rabto.
Micnahayga waxaan ka wadaa hooyadaa iyo xaaskaaga ayaa jikada ku wada jiraan, raashin ayaana karinaya.
Macnaha waa lay testamiya walaxaa liimalogoya.
Midaan kuu sheegaa taas soo maaha wiilkeyga.
Waayahay, gabadhan oo aabbahay sidaan oo dhan u jecel yahay hadday ogaanaysaa qofkii aflibaax gacanta geliya waxuu kala kulmi doono.
Wiilkayga, hooyadaa iyo gabadha sharad ayay isla galeen.
Eedda ka bulle adigaas raraacin, caadi iska dhig, naga dhaaf.
Hayaata haddana soo fiirnaa idinkan wiilasheeda, anaa wax idin keenaa, fariista.
Horaan idinkugu sheegay qof nasiib le inaan ahay.
Maasha Allah, kabaabkan caraftiis ilaa iyo bannaanku iigu imaado, ka waran hee. Gabadheeda Zeen iyo saaxiibadiisa imaadan, orodoo lasoo kulan, soo bax gabadheeda.
Waayahay hooyo, kabaabkana waan dubay, saacaddaad ii qabateen waa 15 daqiiqo, weli waa la taagan yahay. Hadda shaqaalaha shaqada kama saareed soo maahan hooyo?
Walaashi, waa mahadsan tahay.
Saaxib yaal, Seyn Cabdulle weligiis wuxuu ahaa nin libaaxa, haddana xor ku nool.
Ya Zeen sidiisa waa ma isbedelin kula inas isbedelin mujadino waa kan markii mankoo la sameeya xataa bi cajibi baani mujadido.
Marka adiga khaska dhaafeeya, isdeji.
Abo abo, waxaa loo sharxiyaan ku dhahay cangaleel xataa waa lagu sharxi. Zeen adiga ma isbedelin, sidaada waaye, runtaada waaye. Aniga waxaan la yaabanahay albaabka laga soo galayay carafta isoo qabatay. Kaale, ma isbedelin ma runtaada waaye, ninkaa ma isbedelin.
Maxaa isku Bedeli waay, ani maba isdhehayninba. Zayn Cabdullaahi qolkiisa ayaa waxaa loo sharxi doonaa nin baadiyi joogo oo kale. Runta markaa ka hadlo, qolkaa markaa anaga degnayn sidaan ma ahayn. Dumaashadeena caaliyaha meel fiican ayaa kasoo baxday, iyagaa hagaajis. Zayn, soo sax maaha marka?
Maxay ka wadaa hagaajiskaas? Kuuma hagaaji jiri miya?
Hagaajinta waxay ka wadaa markay ogaatay inaa Zayn iyo asxaabtiisa ay soo socdaan ayay sidaan waxay u samaysay Zayn inay ku xumayso. Zayn, soo sidaas ma aha? Dumaasha adiga kugu dhibayaan umalaynaa.
Maxaa wayna?
Waa kabaab.
Kaale, khatar maa isku malaysa adiga?
Aniga khatar maa isku malaysaa maxay tahay? Waanba ahay khatare.
Kaale horta, asxaabteeda horteeda maxaa ka cadday rabtaa? Ii sheeg. Inaan gurigaas leedo aniga wax naga dhexeena, ii sheeg. Anaa iskale qolkaas.
Zeen, aniga kuma fahmin.
Ma kaa dhaba? Ii sheeg.
Aniga maxaa sameeyey?
Qolkayga amar la'aan yaa sharax ku dhahay? Maanaa amarka qaadata qolka ma leedahay?
Waxay ahayd Ma ogtahay?
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmroach.
Hooyo. Haa, hooyo aabbayaa waxay iga codsadeen qolkeena siday ku arkaan. Anigana sidaas darteed ayaan u sameeyey.
Qolka adiga ma wax ku leh? Salootada cusbeed ee bannaankaa soo dhigta waxaaba ka daranba.
Sawirka xumaa ee guurkeenna beenta ahaa ee derbiga ku soo dhejisay, ma aragtay inaad dadka u caddayso labadeen inaas qabna? Ii sheeg, mase xoolo aad leedahay guriga yaalaan?
Zeen, aniga qolkaas xaq ayaan ku leeyahay.
Bes, u goy marka, waad ka badisay.
Ha iloobina like, share, comment.